Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawadana naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Saxafi TV Channel. Ramadaan kariim meel walba daafaha caalamka aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxaynu gebi ahaanba kusoo qaadanaynaa saxaafadda caalamka iyo qaabka ay uga hadleen safarkii madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ku tegay wadankaasi Etoobiya, halkaas uu kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Saxaafadda caalamka kuwooda ugu afka dhaadheer ayaa aada uga faallooday, iyaga oo ku tilmaamay safarkan inuu kusoo beegmay waqti dalka Somaliland uu ictiraaf uu ka helay wadankaasi Israa'iil, ujeedada ugu weynina ay ahayd sidii uga hortegi lahaa aqoonsigaas oo la sheegay dowladda Etoobiya inay aada iyo aada ugu hanweyn tahay inay Somaliland ay dal u aqoonsato si ay bedelkeeda u hesho bad. Haddaba daawadayaal, saxaafadda caalamka waxa ay sheegeen Erdogan in uu fariin aada u adag u diray wadanka Israa'iil iyo Netanyahu, oo uu leeyahay haddii aad aqoonsataan Somaliland ama aad aqoonsigan aad siiseen, dhibaato weyn ayuu u keenayaa Geeska Afrika. Bal horta marka koowaad waxaan jecelahay inta aanan u gelin barnaamijkaas arinkaa ku saabsan inaynu bal horta yar eegno Erdogan oo ka hadlaya arinkaa isaga ah, islamarkaana ka faalloonaya mar uu joogay ama war-saxaafadeed uu la sameeyey Abiy Axmed. Barnaamijkeena aynu ku bilaabaynaa, bal sidaa iyo horta.
Biz bölgenin sorunlarına yine bölge ülkelerinin çözüm geliştirilmesini ve Afrika boynuzunun yabancı güçlerin mücadele alanına çevrilmemesi gerektiğine inanıyoruz. Bu minvalde İsrail'in Somaliland'i tanımasının ne Somaliland'e ne de Afrika boynuzuna
Waa tahay daawadayaal, Erdogan hadalka nuxurkiisu waxa uu yahay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay wadankaasi Israa'iil waxa uu dhibaato iyo u horseedi karaa wadamada Geeska Afrika, sida uu sheegayo, inuu markaa uu dagaal iyo dhibaato uu ka horseedo, waa sida uu ku andacoonayo Erdogan. Haddaba saxaafadda caalamku aad bay uga faallootay arinkan isaga ah iyo safarkan taariikhiga ah ee uu Erdogan uu ku tegay wadankaasi Etoobiya. Haddaba daawadayaal, haddii aynu bal isyar dul taagno ujeedada safarkan, saxaafadda caalamka oo dhami waxaa isku raacday inuu safarkan uu kusoo beegmay waqti Somaliland ay aqoonsi ka heshay wadankaasi Israa'iil, culays aada u ballaadhanna uu ku yimi madaxweynahaasi wadankaasi Turkiga Erdogan, oo arrimo aada u ballaadhan ka damacsanaa dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, taasoo la sheegay aqoonsigaasi in uu dhabarjab weyn uu ku yahay waxyaabihii markaa uu hindisaha u ahaa wadankaasi Turkiga. Dadka haddaba siyaasadda ka faallooda hadalkiisiina waad maqlayseen Erdogan oo uu yidhi Somaliland aqoonsigeedu wuxuu dhibaato uu ku yahay Geeska Afrika. Dadka siyaasadda haddaba u dhundulaalaa waxay isku wada raaceen Erdogan in uu difaacanayo arrimihiisa ganacsi dhaqaale ee uu ka leeyahay Geeska Afrika iyo sidoo kale arrimaha military ee uu ka leeyahay. Haddaba safarkani waa safarkii imisaad ee Erdogan uu ku tago wadamadan uu isleeyahay la xulufayso. Waxa uu kusoo bilaabay wadanka Boqortooyada Sacuudiga, wadankaasi Qatar, wadanka Masar, Imaaraadka uu doonaya inuu la kulmo, umay suurtoobin. Laakiin safarkani wuxuu kusoo gabagabeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan oo bilaatay wadankaasi Etoobiya. Ujeedada ugu weyn ee uu ka lahaa waxay ahayd dalka Etoobiya ayaa waxa uu dhowaan uu sheegay madaxweynaha Somaliland inay wadahadal ay u socdaan dhammaystir ah oo ku saabsan inuu xiriir diblomaasiyadeed aada weyn uu dhex maro. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh laf ahaantiisu waxa uu sheegay inay jiraan dalal Geeska Afrika ah oo laga yaabo inay raacaan amaba ay sidii Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland iyaguna ay u aqoonsadaan. Erdogan hurdo maalintii waxaa ugu dambeysay, sida saxaafaddu ay sheegayso, aqoonsiga lagu dhawaaqay 26-kii bishii December sanadkii 2025-ka. Haddaba muxuu ka faa'iiday sida la sheegayo kulankan? Horta labada dhinac waa Turkiga iyo Etoobiya, waxaa ka dhexeeya cilaaqaad lagu sheego ilaa 600 oo sannadood inuu soo taxnaa. In shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala wadankaasi Etoobiya waxaa u badan, sida la sheegay, dalka Turkiga shirkada ka socda, hadday tahay dhinaca constructionka ama dhismaha, dhinaca beeraha iyo dhinaca caafimaadka intaba, iyaga oo warshado sidoo kale wax soo saar aada u ballaaran ku haysta. Waxaana lagu qiyaasay labada dal inuu dhex maro sanadkii dhaqaale gaaraya ilaa 3 bilyan oo dollar oo ganacsi labada dhinaca, hadday tahay Etoobiya Geysa iyo wadankaasi Turkiga oo maalgashi aada u ballaadhan ka wada wadankaasi Etoobiya. Marka laga reebo qodobkaas oo ay labada hogaamiye isku raaceen in la xoojinayo, waxaa jiray arin kale oo aada u ballaadhan oo dowladda Turkigu haatan ay u socotay, oo ah inay ku qanciso wadanka Etoobiya inaanay ka mid noqon bahweynta aqoonsanaysa Somaliland. Abiy Axmed, sida wararku ay nagu soo gaarhayaan, waxa uu ka dalbaday oo uu yidhi: "Dalweynahan Etoobiya 130 milyan ah waxaanu ku jirnaa xabsi juqraafi ah oo aananu haysan bad ama meelaanu badda ka gaadhno, marka laga reebo ganacsi aynan la wadaagno wadamada dariska ah mooyaane." Erdogan markaa waxa uu soo bandhigay in uu waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa iyo saaxiibada badan uu leeyahay uu la baadi goobo bad. Abiy Axmed uu ogyahay Erdogan inaanu waqtigan xaadirka ah badda uu u hayaa oo keliya ay tahay ta dhinaca iyo Soomaaliya. Saad ka warqabtaan, Abiy Axmed labadii bilood ee ugu dambeeyey aad ayaa waxaa ugu badnaa safarada loogu imanayo, hadday tahay madaxweynaha Jabuuti oo laba jeer la kulmay, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna dhowr jeer la kulmay. Haddii markaa ay labada dowladood oo ah laba dowladood oo mandate haysta in ay heshiis kula geli karaan dal kale sida ay Turkigaba kula galeen, may dhacdeen in kulamadan aadka u ballaarhan ay dhacaan. Balse dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegaya in uu qancinayo Erdogan Abiy Axmed, inuu qancinayo oo keliya ninka la yidhaahdo Erdogan, oo uu leeyahay: "Haddii aad bad ii haysana, dee waa diyaar baynu nahay in aynu ka wada shaqayno, haddii aanad ii haynna," waa signaalka uu diraya sida dadka diblomaasiyiintu ay sheegayaan, "meelo kalean ka raadsanayaa," oo uu ujeedo Somaliland. Haddaba labada dhinac wadahadalkoodu, marka laga reebo dhinaca dhaqaalaha, kamuu soo bixin wax war saxaafadeed ah oo lagu dadaafeynayo arinta Israa'iil iyo Somaliland, taas oo ah macnaheedu in ay Etoobiya mowqifkeedii ay ka taagnayd ee aamusnaanta aanay weli waxba ka bedelin, iyadoo loo aaneynaya inay dhinaca Israa'iil iyo Somaliland ay la dhinac tahay. Erdogan markaa waxa uu kala tegay meesha iyada ah iyadoo aanay kasoo bixin haba yaraatee war-saxaafadeed wadajir ah oo arinkaa lagu dhaleecaynayo amaba lagaga soo horjeedo, waana sida uu doonaya Erdogan. Walow isagu uu si gooniya uu uga hadlay oo uu yiri arintaasi uu dhex marsaday Israa'iil iyo Somaliland, waxaa dhex maray istiraafkaasi inuu khatar uu ku yahay Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, Abiy Axmed waxa uu ka faa'iideystay oo uu tusay, islamarkaana odaygaa weyn uu ku qancinayay inuu isagu baddoon uu yahay, weliba dhinacan Badda Cas iyo Baabalmandab iyo dhinacan ilaa Berbera Corridor intaa uu badda uu ka raadinayo. Haddii uu halkaa kala shaqaynayana dee ay welcome ay tahay, haddii kalena howlihiisii iyo siyaasadiisii uu Somaliland iyo Israa'iil uu ka damacsanaa ay halkaa kasii soconayaan. Marka Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya may dhaleecayn, war-saxaafadeedna wadajir ana soomay saarin oo ay leeyihiin waxaanu ixtiraamaynaa midnimada Soomaaliya, sida ay Soomaaliya jeclaan lahayd inay dhagaheeda oo ay maqlaan. Halkaa marka ay marayso, horta waxa aad moodaa Somaliland in lagu soo qaaday weerarkii diblomaasiyadeed ee taariikh abid ugu ballaadhnaa ee ay iska bahaysanayaan dowlado aada u waaweyn sida dowladda Turkiga oo ku jirta NATO, isla markaana kamid a xulafada reer galbeedka. Sidoo kale waxaa iyaduna dhinac socota dowladda Masar oo iyaduna kamid ah dowladaha sida weyn looga ixtiraamo Bariga Dhexe, dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo dhaqaalaha iyo maaliyadda ugu badan haysa oo iyaduna dagaal kale kula jirta, sidoo kale dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya oo iyaguna dhinac socda. Haddaba ilaa iyo hadda dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegeen weerarkan imika uu qaaday Erdogan inuu yahay weerarkii ugu dambeeyey ee soo afjaraya dagaalkii diblomaasiyadeed, wixii ay calaf ka qaadeenna halka ay kala tegayaan. Taasi marka waxay soo afjaraysaa weerarkii lagu hayay, dagaalkii aadka u xooga badnaa ee isxulafaysiga ee dhex maray dalalka Masar, Sacuudiga, Qatar, Jabuuti, Soomaaliya ee ku saabsanaa ictiraafka Israa'iil iyo Somaliland. Israa'iil tan iyo intii ay ictiraaftay Somaliland si fagaara ah ugamay hadal arinkaasi, Sida wararku ay sheegayaanna, waxa ay dowladda Israa'iil ay wadataa howlaheedii aqoonsi, iyadoo diyaarsatay saldhigeedii military, iyadoo diyaarsatay howlaheedii kale, oo ay tahay hadal yar iyo howl badan. Waa sida Somaliland iyo Israa'iil ay u shaqaynayaan. Cidna iyagu duulimaadku ma aha, dhul ka maqan oo ay soo ceshanayaanna ma jiro. Markaa ma jirto wax is-abaabul weyn oo labada dhinac ay wadaan, balse labada dhinac waxaa ka muuqata kalsooni aada u baran, Netanyahu iyo Ciro, oo ku saabsan aqoonsigii ay isweydaarsadeen. Dagaalkan haddaba diblomaasiyadeed wuxuu ahaa mid aad iyo aad u weyn oo madaxweyneyaal dalal waaweyn ilaa Shiinuhu uu ku jiro oo halkan gaashaanbuurtan cusub ee Geeska Afrika ka curatay ee Etoobiya oo dhinac ah, oo weli iyadoo aan cadaynin mowqifkeeda, laakiin loo malaynaya dhinaca Israa'iil iyo Somaliland, Imaaraadka, wadanka Indiya, gaashaanbuurtaasoo ka curatay Geeska Afrika ayaa hadda dagaalka ugu xooga badan uu ku socdaa. Sida uu haddaba Erdogan uu ku andacoonayo, waxa uu leeyahay xasiloonida ayay arinkaasi khatar ay gelin kartaa. Dadka haddaba siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegeen, maadaama uu hub aada u fara badan iyo saldhigyo military uu ku leeyahay wadankaasi Soomaaliya, ma dhici kartaa in uu xaggan iyo Badda Cas usoo jihaysto si uu halkaa markaa khalkhal uga abuuro? Waxa weeyaan waa ninkii geedkii uu saarnaa gudinta la dhacay ama laantii uu ku fadhiyay gudinta la dhaco kale ayuu ka dhigan yahay. Dhuuntan Badda Cas looma ogola wax iska horimaad military ah. Waa goob ay maraan, sida dadka khubarada ka faallooda arrimaha dhaqaaluhu ay sheegeen, ay maraan badeecadaha adduunka ugu waaweynkooda ugu qaalisan, weliba dhinaca shidaalka. Lama ogola in halkaa ay xasarad ka dhacdo, lama ogola in weerar lagu qaado Somaliland, lamana ogola in halkaasi ay noqoto goob laysku arko, sababta oo ah Israa'iil waxay ku andacoonaysaa: halkan waxaan usoo fadhiisanaynaa amnigeeni baa ku xidhan, yaa garantiin ohoo qaadaya amnigeena inaan halkaa laga weerari karayn ama dhibaata nagaga iman karayn? Maraykanku ku taageeray, dalalka reer galbeedkuna ku taageereen. Wadanka Itoobiyana si toosa umuu sheegin, laakiin hadda waxay u muuqataa waraysi warkan ugu dambeeyey iyo kulankan Erdogan dhex maray inuu soo afjarayo shakigii laga qabay dowladda Etoobiya, oo haatan si saxa aad u arkayso inay xulafada Israa'iil iyo Somaliland ay la socoto. Maxay haddaba arrinkani uu ku dambeynayaa? Dadka khubarada eh ka faallooda arrimaha istaraatiijiyada iyo siyaasaddu waxa ay sheegayaan in dalabkii iyo rabitaankii Somaliland iyo Israa'iil uu ilaa iyo hadda aada u xoog badan yahay, marka aad eegto gacan ku-haynta dhinaca koonfureed ee marinka badda ay degan yihiin Somaliland iyo Yemen, amaba loo yaqaano Gulf of Berbera ama Gulf of Cadan. Gacanta ku-haynteedii way sii xoog badatay. Dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku aad bay ugu qanacsan yihiin in Israa'iil ay halkaas soo fadhiisato, balse weli xaggii diblomaasiyadda dagaal aada u xoog badan ayay wadaan Soomaaliya iyo xulafadeedu. Su-aashana waxa ay tahay, labadan dale, Israa'iil iyo wadankaasi Somaliland, maxaa tallaabo ah ee ay ka qaadi karaan dalalkaasi? Cunaqabatayn awalba horey Somaliland u saarnayd, Israa'iil way la qabsatay cambaareynta iyo dagaalada iyo xasradaha siyaasadeeda lagaga soo horjeedo. Marka waxa ay halkaas ay dadka diblomaasiyiintu ay isku raaceen inaan haba yaraata ee boos ama wax meel lagaga qaadi karaa aanay jirin labadaa dal ee is aqoonsaday, waa Israa'iil iyo Somaliland. Wadanka ugu weyn ee loo soo dhex mari kari lahaa ee dhibaatada ugu weyn ay ka iman kari lahayd waa wadanka Etoobiya. Wadanka Itoobiyana waxa uu ku qanciyay Erdogan inuu bad u baahan yahay, haddii uu badda cas u hayana ay wada shaqayn karaan, haddaanu u hayna ay raadsan doonaan. Waa sida ay kusoo afjarantay kulankaa dhex maray Erdogan iyo wadankaasi Erdogan iyo Abiy Axmed. Haddaba xulafadan imika waqtigan xaadirka ah, dadka qaar siyaasadda ka faallooda ayaa waxa ay leeyihiin, Abiy Axmed ma ku qanci doonaa Badweynta Hindiya in Eyl iyo dhinaca ilaa iyo Hobyo iyo dhinaca looga furo deked isaga uu markaa maamusho? Runtii taasi waxay u egtay baa la sheegay inaanay wax macquula ahayn, sababtoo ciidamada Masaarida ayaa waxa lagu soo daabulay wadankaasi Soomaaliya. Marka Israa'iil iyo, waxaan leeyahay, Masaarida iyo Etoobiya inay meel kasoo wada toosaan waa waxaan macquul ahayn ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha Siyaasadda wax isweydaarsiga badaha iyo dowladaha iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaa adkaan karta Etoobiya haddii ay ku qancayso bado iyo dekado la siiyo. Dowladda Jabuuti, Cumar Geele wuxuu ku casuumay dekada Dajora oo uu yiri gebigeedaba qaata, islamarkaana maamusha. Taana kumay qancin dowladda Etoobiya. Marka Etoobiya weli lama qancin, badii ay raadinaysay may helin weli, safaradii loogu tegay iyo xodxodashadii waxba kamay soo bixin. Marka waxay u eeg tahay in ay maalmaha soo socda heshiisyo ballaaran ay la geli doonto dalka Somaliland. Qaabkay ula geli doonto, ma is aqoonsi baa iman doona, ma xiriir ganacsi oo aada u ballaaran iyo mid diblomaasiyad baa iman doona, ilaa ay hadda lama oga. Erdoganna waxa uu Addis Ababa uu ka noqonayaa isaga oo aan haba yaraate dowladda Etoobiya ku qancin in ay taageeraan waxaan loogu yeero midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeestaan go-aanka Israa'iil ay qaadatay. Dalal iswada diidan, Masar iyo Etoobiya isma ogola, Turkiga iyo Masar walow ay weligood xulafo aanay noqon, walow hadda waxaad moodaa inay xulafo ku noqdeen la dagaalanka aqoonsiga Somaliland, isma ogola. Sacuudiga iyo Imaaraadku isma ogola, waa iswada diidan tahay. Sidaasoo ay tahay haddana waxa ay xooga saarayaan bal inay ka wada shaqeeyaan arrinkan Israa'iil inay ka hortagaan. Taasi markaa ma suurtoobin ilaa iyo haddana labadaa bilood wax natiijo ah oo laga gaaray haba yaraatee ma jirto aqoonsigii Somaliland ay ka heshay wadanka Israa'iil. Israa'iil iyo Somaliland laftigooda warbiximo diblomaasiyadeed oo hoose waxa ay sheegayaan in labada dhinacba lala xidhiiday in ay la iska hor keeno amaba mid uu ka noqdo go-aankii uu qaatay. Labadoodana waa la mari waayey oo mid waliba waxa uu taagan yahay waan ku aqoonsaday, waananu is aqoonsanay. Somaliland markaa runtii meel aada u wanaagsan bay hadda u mareysaa dagaalkii diblomaasiyadda ee lagu soo qaaday dowlado waaweyn oo runtii NATO ku jira, oo qaar ay dhaqaale leeyihiin, qaar ay ciidamo iyo muxtaram ay ka yihiin bariga dhexe. Intuba dagaaladii diblomaasiyadeed ee ay soo qaadeen waxay isugu soo biyashubatay in la yidhaahdo ha la taageero Soomaaliya oo arin military ha lagu taageero. Taasina haddii ay dhacdo oo ay markaa dagaal ay isku soo diyaariyaan, macnaheedu waxay noqonaysaa in marinka Badda Cas uu xidhmo. Taasina khasaaraha ugu weyn wuxuu ku dhacayaa wadanka Masar, wadanka Turkiga, wadanka Sacuudiga oo badeecadahooda iyo howlahooda oo dhami ay maraan. Marka wax macquula ma noqonaysa baa laleeyahay inuu halkaasi uu dagaal hubaysan uu ka dhaco, laakiin waxaa socon doonta cadaadiska diblomaasiyadeed ee labada dhinacba ay wadaan. Somalilandna waxa ay imika raadinaysaa dalal horleh oo kusoo biira aqoonsiga ay ka heshay wadankaasi Israa'iil. Daawadayaal, halkaa waxaan kusoo gabagabaynaya warbixintii koobnayd ee ku saabsanayd Erdogan oo kala tegay faramadhnaan wadanka Etoobiya kadib markii Abiy Axmed uu ku yiri badweyn baan doonayaa, badda uu doonayaana ay tahay tan Israa'iil iyo Somaliland ay gacanta ku hayaan. Inta aragti noocan oo kale hawada aynu ku kulmayno, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.